Dawooy dawa caafimaadey, darmaan qurux lagu mariibay. Hebel baa maanta soo gelaya, haddana haloo sacbiyaa laleeyahay. Tusaale ahaan oo kale, waxaa laga yaabaa ninkan inaa social media ku jirto gacanta jeeb gashto oo isxanaajiyo, balaayo iska dhigo, uu leeyahay saas iska sii. Macnaha wuxuu isku arkaaba inuu nin oo balaayo yahay, qof balaayo yahay. Ma fahamtay? Kulli inta dambe dhan waa taageersana ay kala qaadmada ay gelin.
Ilaa goormo ayuu Sharmaarke walaal dadka caawin doonaa oo u taagnaan doonaa?
Ilaa iyo inta aan ka dhimanayo, caafimaadkaygana aan ka qabo, awoodna aan u lahaanay inaan dadkaygaas aan caawiyo, intaas way soconaysaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo.
Waa tahay. Xagee ayaad kasoo bilowday marka ay kugu horreysay? Ma Facebook baad kasoo bilowday dadka caawiso, ma YouTube baad kasoo bilowday, mase TikTok iyo Snapchat?
Markii ugu horeysa horta nafteedaan ka bilaabay inaan dadkayga caawiyo. Markii xigtayna aaladan maadaama aan keligii noqday, dadkii waxaan ahaa kolley haddaa raadisaan waa arkartaan TikTok ugu horreeyey, dadka ugu horreeyay dadka markaa furta dadka iska soo gelin jira dadka, because wixii keliba igu noqotay sifo dadka loo caawiyo, lambarkooda usoo raacino oo lacag badan loo siiyo. TikTokan kasoo bilaabay, Facebookna waa ku xijiyay. Anu reero YouTuber mihi oo YouTube waa ii furan yahay maahane, laakiin waxba ma soo geliyo. Waxaa laga yaabaa in 2 sano ka hor muuqaal la soo geliyo uun la arko. Marka aad uma isticmaalo YouTube, laakiin TikTokan ka bilaaba.
Waan ka bilaabay. Sharmaarka, Soomaalida waxay ku imaadaa faleexanti ma mooga. Sharmaarka qof caynkee ah?
Aniga?
Ama noocee ah?
Wallaahi horta anu isma facalin karo oo qofkaasa ahay horta ma oran karo, laakiin qof kasta wuxuu ila muuqdo unbaa u noqon karaa. Haddii maanta intaa i daawanaysa ay ula muuqato inaan qof wanaagsan ahayna, waan u ahay. Haddii ay ula muuqato inaan qof xun u ahayna, waan u ahay. Muraayadda sideedaba qofku markuu isku fiiriyo, waxaa tahay unbaa soo baxa. Marka bulshada Soomaaliyeedna waxaan u ahay unbaa usoo baxaya. Haddii ay arkaan bulshada Soomaaliyeed dadka dadka ugu liito wax loo qabanayo, dadka dadka ugu sareeyaana wax ku fiirinayaan adiga. Waayo moor aad dadka kaa hooseeya aa fiirisid, dadka kaa sareeya aadna ku fiirinaya, because dadka isku wada mid ma. Mid kaa cilmi badan baa jira, mid kaa aqoon badan baa jira, mid kaa fariidsan baa jira, mid kaa doqonsan baa jira, mid kaa dal jacayl badanaa jira, mid islaamka iyo diintii kaaga dhow baa jira. Marka dadku bulshadu isku wada mid maaha. So marka waxaan dhihi lahaa, sida adiga aad ila muuqato baa anigana kugu noqonaya.
Waa tahay, aan kuula muuqdan kuu noqonay. Waa tahay. Haddii qof matalba, haddii qof kaa hor yimaado ama dad meel isku aragtaan, qof ku dhaho kuma aqaano, kuma garanayo, weligay kuma arag, sidee kula tahay?
Shucuurtaas dareentaa? Wallaahi waa ani horta been haddaanan sheegin, anigu qofka waxaan jeclaa inuusan i garanaynba, because haddaad tirahdo qofka isku fahanaysid, waxaa lagu qaata inuu ku barto, hadhowda kusoo adigu kusoo ogaado. Khasab ma aha inay dadka dhankooda yaqaanaan. Midda jirtana waxay tahay oo dhalinyarada caanka laga aaminsan yahay jirta, taasoo ah hadda maanta Hodman dad badanaa ku yaqaana. Waxaa laga yaabaa in la dhaho Hodman way kibir badan tahay oo maaragtay social media qof ku jira waxaa laga aaminsan yahayba inuu kibir iyo qab ay ku jirto.
Isla weyne.
Iyo isla weyne ay ku jirto.
Wax badan.
Sometimes waxaa laga yaabaa qofku daawan jiray xataa inuu salaanta kuu qoori waayo, uu salaamu calaykum inuu ku dhaho uu kuu qoori waayo. Adiga markaa salaantidna wuxuu isleeyahay chance baa ku haysataa, ku raaxayso. Waxaa laga yaabaa inuu balaayo asaga laga yaabaa inuu balaayo iskaga kaa dhigo. So marka sifa aysan dadku u oranin hebel uu kibir badan yahay, anigu meesha aan soo galay dadka hadday yaqaanaan iyo haddaysan aqoonba, waxaan jeclayn anigu salaamo. Seetiin, ma fiicantiin, xaaladda ka warramo, ma fahan, sifo ay ku ogaan waxda, because waayo amba laftigayga haddaan arko qof aniga iga caansan ama social media ku jira, waxaan leeyahay ha salaamin, haddii rabo kugu jeesjeesayahay.
Salaamu calaykum,
Waa sida aniga waxaan ku fakerayo, mogtahay, waayo bulshada Soomaaliyeed
Waagaan caanka ah, hadda waa faham tahay caanta.
Way jirtaa dee, sababtoo ah hadda aniga laftigayga waqtigan hadda la joogo haddaan arko qof dee aniga iga caansan ama dee siyaasi ha noqdo waaweyn, waxaan leeyahay haddaad u tagto tira salaamu calaykum tira ama ku dhah yaa ahayd qof intaasoo kugu filan, mogtahay. So marka lama yaabeniyo waxa anuu ka cararay bay dadkaasna ka cararaya, because waxay ku arkaya haddaa social media ku jirto inaad kibir badan tahay.
Ama caantoo lagu yaqaano.
Ama caan tahay oo aad balaais weyna jirtaa, sababtoo ah
Dad baa dadka qaar qaar qaar.
Qaar ha waa se u badan yahay, runta ku sheegay, because waxaa jirta xalfadahoo kale hadda markay gelayaan oo kale oo loo yeeroo kale, hebel baa maanta soo gelaya, haddana haloo sacbiyaa laleeyahay. Tusaale ahaan oo kale, waxaa laga yaabaa ninkan inaa social media ku jirto gacanta jeeb gashto oo isxanaajiyo, balaayo iska dhigo, uu leeyahay saas iska sii. Macnaha wuxuu isku arkaaba inuu nin oo balaayo yahay, qof balaayo yahay. Ma fahamtay? Way jirtaa, taasaa keenaysa in dhalinyarada ay markuu qofku dhaco ama sawiran kula gelaya ama kula gelaya, waxaa laga yaabaa in shucuurtiisu isbedesho, bilow iska dhigaba, waqti uu qof cararaya camal uu iska dhigo, ma fahamtay? Laakiin ma oga Bulshadii adiga shalay kusoo saartay in ayagu yihiin.
Aad iyo
Yaa ku yaqaana, yaa magacaaga wada waday, ma fahamtay? Marka waxaan leeyahay dhalinyarada qaarkood oo kibirka badan iska daayaan Caadi iska dhiga.
Kul iska dhiga. Runsheeg waa ceebsheeg. Sharmaarka always waa nin runta aada ugu dhintay.
Amee runtu way fiican tahay in la sheego.
Waa tahay, Sharmaarka, intii aad qof la kulmaysay, intaad caanka noqotay, waxyaabihii kaaga soo laabta falcelinta ahaa, hal iyo labaad nala wadaagto, ama kugu qosolka badnaa ama waxyaabahaas oo saas.
Oo ay dadku dhahaan mise?
Intii macnaha waxaan ka hadlayaa intii aad la kulmaysay, intaad caanka noqotay, bulshada waxyaabihii kugula qosolka badnaa aad ku dhex aragtay ama falcelin adiga kugu soo laabatay, maxay noqonaysaa?
Bulshada, Horta waxay noqonaysaa markaa tusaale ahaan oo kale in lagu yiraahdo warniyow ka qofaa ku arkay. Tusaale ahaan dadku bulshadu waxay yaqaan inay kaa waalaan, caadi kaaga waalayaan. Tusaale ahaan oo kale ama boda boda saaran tahay ama bajaaj oo kale saaran tahay, way ku imaanaya, "Oh Sharmaake, oh my, maanta ni maalaan ku arkay, wax dhici kara maba ahanba. Oni mooto miyaa raacdaa? Inaa mooto raacdi maba ma ahanba." Mooto raaca mafaad bulshada la yaabsa waqti waxyaa kala kulanta mooto raaca. Qaarkood markaa suuqa iska marisid, mid baa ku dhirbaaxeynaya, mid baa ku qanjuruufanaya, ma fahanta? Marka way iska jirtaa bulshada Soomaaliya, because badda sideedaba xayawaano kala duwan baa ku jira. Kuwa aad cuntid adigu aad cunaysidna oo aad dabanaysid la soo baxaysidna waa ku jiraan, kuwa adiga ku cunayana waa ku jiraan. Marka waxaan dhihi karaa bulshada Soomaaliyeed waa baddaas oo kale, dad xunna waa ku jiraan, dad wanaagsanna waa ku jiraan. So marka in dee horta wanaag unbaa kala kulmaa bulshada maanta aniga igu xiran, waayo waxaan kala kulmaa wanaag iyo respect. Anigu ayaga waxba ma u sameynin, laakiin maxaa u sameeyey? In aniga dadkii igu hooseeyey aan soo gacan qabto. So taasaa keenaysa in ayagana ay ku respect gareeyaan kuna ixtiraamaan. So marka waxyaalo badan fanina way iska jiraan, wanaagna way iska jirayaan, dad xunna way iska jirayaan.
Waata Sharmaarke, dadka bilowaadanka Ilaahay abuurtay isku dabeecad maahan, qofba wax ayuu ka helaa. Sharmaarka bar muxuu ka helaa? Ma dalxiisku ka helaa? Ma wax daawashadu ka helaa? Ma sheekooyinku ka helaa? Ma fankuu ka helaa? Markii dhanka maawada la joogo, maxaad ka heshaa?
Wallaahi horta maaweela haddii la dhaho, maaragtay qaaciyada iyo fanka iyo in xalfado la aada iyo ma jecli. Waagii hore haa, waa jeclaan jiray. Hadda laakiin ma aqaan, nafsiyan waxaan jeclaaday inaan keligay meel fadhiisto, inaan bulsho iyo dalxiis iyo adduun aan raacin. Mar mar ha, laakiin anoo dee rabin oo kale inaan iska raaco. Laakiin shaqsi ahaanteeda waxaan jeclaaday inaan keligay meel fadhiisto, dantayda wixii ani dan ii ah aan ka fekero, wixii bulshada Soomaaliyeed dan u ahna aan ka fekero, wixii danaha dalkayga wax loogu qaban karo ama fikrad ha noqoto. Haddaan anigu maanta hanti aanan ku dagaalami karin, hubna aanan ku dagaalami karin, waa inaan maskax ama afkayga aan ku dagaalamo, aan dalkayga ku difaaco, iyo in diinteyda aan wax u wanaagsan dhalinyarada lagaga reebi karo inaan ka shaqeeyo. So saasaa hadda ani ii noqotay inaan hobbigayga inaan iska noqdo. So dadku waxay u yaqaanaan taasoo kale ma stressa ku haya, muudaa ku jirtaa, dhib baa maarata ku haysta, ma jacaylaha ku haya, adduunkaas iska keenaan moogtahay. Laakiin way fiican tahay inaad keligaa noqdo. Why? Because bulshadii maanta waxay noqotay qaarkood way wasaqoobeen inay adiga ku haleeyaan, maaragtay, dhibtaadana ay ka taliyaan iyo maaragtay dhibaatadaada. Marka saasaa keentay inaan keli aan iska noqdo keligood ma joogo.
Fanka Soomaalida kii hore kii dambe ma dhegeysataa midkoodna?
Kuwii hore marmar, kuwii hore aad maaragtay, because at least xataa xikmada ku jirta oo ereyada marka ka fiirisid, maaragtay, dee qofkii caqli leh fanka kii hore unbuu ka qaadanaya, ma fahanta? Kuwii dambe waxaan dhihi karaa waa iska maaragtay gaariyaasha unbaa lagu qurxistaa.
Qofka aad u tahay fanka oo aad aada uga hesho fanaaniinta marka waa qofkee?
Xasan Aadan Samatar.
Ajaa'ib. Heesta aad ugu jeceshahay heesihiisa waa tuma?
Heesihiisa waxaan ugu jeclahay heestan oo uu dhahayo: "Dawooy dawa caafimaadey, darmaan qurux lagu mariibay, dareenka waxay ereyada
Dareenka nafteeda kiciyay.
Marka heestaas oo kale aad maaragtay.
Ereye wax badan oo wax laga qaadan, ereye badan oo laga murti badan ayaa ku jira.
Erey badan hadda qofkii qofkii Jacaylka rasmiga wuxuu yahay yaqaana unbaa ereyadaas oo kale maaragtay fahmi kara, ma fahanta? De odayna ma ihi, laakiin waxaa ka wadaa.
Sagaara inteeda ku duq Sharmaarko, intaad intaa oday ku duq.
Maya, maya. Haddii la dhawaato qaraabi la daawanaya, dad baa wax isleeyihiin, maaragtay, ninku waa odiyoobay, muxuu u qaadi waayey, muxuu ahaa
Marka Xasan baad waxaad u tahay big fan.
Xasan Aadan.
Bal kuwan dambe ka war.
Kuwa dambaa?
Qofkaad ka taageerto waa qofma?
Dee, maya, kuwa dambe saaxiibo badan waa ka leeyahay.
Smoking dirayo, sorry, rufiyaa ma noqon.
Saaxiibo badan oo ku leeyahay. Ya, intooda badan saaxiib baan nahay. Laakiin de ma kala saari karo oo maaragtay haddii la dhaho qof, haddii la dhahan de hal iyo laba iyo saddex iyo lama dhihi karo, ma fahmaysa? So haddana waxaa laga yaabaa haddii aan qof sheego in lay dhaho Soomaalida iska taqaanaaye dad qabiil lagu wada rogaane, kulli inta dambe dhawa taageersana ay kala qaadmada ay gelin.
Waa tahay, aad iyo aad. Halkaasaan ku gaabinaya maadaama Sharmaarke uu saaxiibka iyo wax badan maarata baasha aan isagii fanka isku dayay. Waa tahay.